Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Radhiyo Kulmiye.
Yuhuudda oo dalal ay ku jirto Hindiya ka dalbatay inay aqoonsadaan maamulka Somaliland.
Ciidamada dowladda la farin Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Ciidamo badan oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Senatar hore Cismaan Dubbo weerar afka ku qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii uu ku noqday magaalada Hargeysa.
Ururka Iskaashiga Islaamka oo kulan degdeg ah ka yeelanaya xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay midnimada dalka.
Waa maxay qorshaha Yuhuudda ay ka leedahay aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo war ka soo saartay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu fuliyey deegaanada maamulkaas.
Hogaamiyihii maleeshiyada goonigosadka Yemen oo la tilmaamay inuu maray Soomaaliya ka hor inta uusan gaarin dalka Imaaraadka Carabta.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay inaysan aqbali doonin in la musuq maasuqo gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay inay luusatay gurmad gaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed.
Dibadbaxyo lagu taageerayo Sacuudiga oo ka socda magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Iyo toogasho ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan marka leh dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 8-da bisha Janaayo, sanadku waa 2026. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa warka duhur soo saaray, Soomane iyo Sumaye ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada.
Aynu ku bilowna, Israa'iil ayaa dalal ay ku jirto Hindiya waxay ka dalbatay inay aqoonsadaan maamulka Somaliland, sida fayt warkan uu ka eegayo Buraha Dini Faarax.
Wargeys la yidhaahdo Israel Hayom oo Israel ka soo baxa ayaa qoray in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu arrimaha aqoonsiga Somaliland uu kala hadlay dhiggiisa dalka Hindiya Narendra Modi. Wargeyskan oo soo xiganaya ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu kala hadlay ra-iisul wasaare Modi inuu dal madax bannaan u aqoonsado gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Hindiya ayay suurtagal tahay inuu noqdo dalka ama dowladda labaad ee bixisa aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, sida uu ku waramayo wargeyskanana xiganayna oo Israa'iil Hayom la yidhaahdo. Ilaha la xigtay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu madaxda Hindiya ku qanciyey inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka ganacsi ee Hindida kala dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale waddamo kale oo Yuruba. Badeecadaha Hindiya ee Yurub loo beecgeeyo ayaa inta badan mara maranbiyoodka Baabulmandab, waxaana ay halis kala kulmi karaan ururka Xuutiyiinta ee Yeman qaybo ka mid ah haatan ka taliya. Sidoo kale, inay fududayn karto iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda ayuu ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu kala hadlay dhigiisa Hindiya Narendra Modi oo uu telefoonka kula hadlay. Wargeyska warkan daabaca ee Israel Hayom layidhaahdo ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'il oo isla arrintan la xiriirta aqoonsiga Somaliland kala hadlay qaar ka mid ah madaxda dowladaha Soomaaliya dariska la ah, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya hore ayay Somaliland ula gashay heshiis isafgarad bad lagu siinayey oo aysan dowladda Soomaaliya ogeyn, inkasta oo arrintaasi carab weyn ay ka dhalatay dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego.
Halka Kenyana la tilmaamo inay ka mid tahay waddamada Afrika ee loo badinayo inay xiriir la leeyihiin madaxda Somaliland. Israa'iil madaxdooda ayaa wada dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan in dowladaha saaxiibka la ah ay ku qanciyaan ama ay ka dhaadhiciyaan in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsadaan dal madax bannaan sidooda oo kale.
Ciidamada dowladda ayaa la faray inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, xilli ciidamo badan oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab lagu soo bandhigay degmada Matabaan ee gobolkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa boqolaal ciidan kula hadlay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin oo gobolkaasi Hiiraan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in ay ciidamada u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya ugu dambeyn uu kula dardaarmay boqolaalkan ciidan ee lagu soo bandhigay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan, inay ka sifeeyaan Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo hadduu allayidhaha aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, wuxuu gaarayay furmaha dagaalka ee gobolkaas Hiiraan, halkaasoo kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada uu ku dhiirigelinayay in dhaqaaq la sameeyo, inta badanna laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen ee gobolkaas Hiiraan. Si kasta haataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu waday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan, oo haatan laga qorsheynayo in howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab uu halkaasi ka bilowdo. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Senator hore Cismaan Dubbe ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xilli uu maantay uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dubbe oo hadal kooban warbaahinta u jeediyey markii lagu soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in u maqnaa Somaliland, isla markaana uu kusoo laabtay ugu dambeyn, isagoo si weyn u dhaleeceeyay madaxda ku sarreysay ee dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale uu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland, isaga oo si weyn u soo dhoweeyay, waxaana u jawaabay dadka kasoo horjeeda. Dubbe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay meel adag ay kala soo baxday aqoonsiga Somaliland.
Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tiraahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, 7 tuulo oo uu reerkoodu dego, 7 tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay.
Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma kaaro kuma maakume ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddan iyo aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Ninbaa berigii xajka loo lugayn jiray sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxarii ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkiibuu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaa? Oo dabeedna lafihii dhabarka ayuu takhday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, dhado ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada.
Dube ayaa dhowaan iska casilay senatarnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka laabtay qadiyaddii midnimada ee u joogay magaalada Muqdisho. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilal kala duwan wuxuu ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo.
Ururka Iskaashiga Islaamkuna waxa ay kulan deg deg ah ka yeelanayaan xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay midnimada dalka. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada ku jira ururka Shirweynaha Islaamka ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya xaalada Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay Yuhuuddu sheegtay inay ku aqoonsatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wakaalada wararka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SBA ayaa sheegtay in kulankan gaarka ah diiradda lagu saarayo mowqifka wadamada ku jira ururka Shirweynaha Islaamka ee ku aadan xadgudubka Yuhuudda ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo safarkii uu deegaanada Somaliland ku tagay wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda. Shirkan oo dhacaya Sabtiga soo socda ayaa qorshuhu yahay in laga soo saaro go-aano ay ku mideysan yihiin wadamada ururkan ku jira. Horey ayaa ururkan waxay u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ay Soomaaliya ku kala qaybinayso. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika ayaa dhammaantooda diiday in la kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Waa maxay qorshaha Yuhuudda ay ka leedahay aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland? Warbixin amuurta la xiriirta waxaa eegaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Somaliland waxay u muuqataa in arrinteedu ay u horseedi doonto dalka khatar amni iyo weliba qalalaaso siyaasadeed haddii aan meelo badan firo gaar ah laga siinin. Tan iyo xilligii bilowgii dooda aqoonsiga ee Israa'iil iyo Somaliland, waxay aad dunida isha looga hayay siday ugu suurtageli doonto Israa'iil iyo iskudaygeeda, waxaana muuqata in ay tallaabo ay qaaday iyadoo og in dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Haddaba KNN ayaa dokumentary kooban ka diyaarisay qorshaha Israa'iil iyo damaceeda aqoonsiga qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland waa dhul baaxad leh, kuna yaala dhul xeebeed, dekado waaweyn iyo weliba deegaano ku habboon deegaamaysi. Haddaba Israa'iil maxay ku dooratay in goboladaasi aqoonsi gooni ah ay siiso ama ay ka dhigto dalka madax bannaan Soomaaliya?
Dowladda Israa'iil hadda sababta ay Somaliland ay aqoonsiga sharci darada hadda ay u siinayso ama ay u aqoonsanayso ayaaba waxaa ah in Soomaaliya aysan gaarin danaheeda.
Maxay tahay dadka muslimiinta ahi in sidaasi oo dhan ay ugu hamuun qabaan, iyaga oo og Israa'iil wixii ay ku kacday oo ahaa shacabkii reer Falastiin oo ay ku dhigtay?
Yuhuud inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado.
Ma dunidaa doorsoomi rabto mise cariga islaamka ayay Yuhuud u aragtaa inay ka tirtiri karto muslimiinta? Mase la socotaa in shacabka iyo weliba culimmadii diinta u saaxiibka ahayd gebi ahaanba la afduubay, aanay marnaba ka hadli karin arrintaasi, kii isku soo dayana xabsiga loo taxaabaya? Fahan warbixintan kooban iyo weydiimaheena oo aan ugu gol leenahay inaan ku bidhaamino doonista Israa'iil waxa laga dhaxli karo soo dhowaanshaheeda qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Damaca Israa'iil way adag tahay in laga dhigo kasii daran haddii ay marba haysato cid u durbaantunto. Ayaan darro waxaa ah khaldoorkii iyo siyaasiyiintii gobolada waqooyi ayaa maanta si ay ugu hiiliyaan doonista Israa'iil aqoonsiga huwan halaag iyo weliba ku tagrifalka diinteenna suuban. Sababta aan u leeyahay ayaa ah Yuhuuddu halka ay deegaansato kama jirayso deganaansho nabdoon iyo weliba badbaado diimeed iyo damqasho bini'aadanimo. Tusaale waxaa inagu filan halkii horey loo dejiyey si ay ugu noolaadaan. Kadib markii ay isku arkeen inay gebi ahaanba ay la wareegi karaan, ayayna duulaan in ka badan 70,000 oo shacab reer Falastiin aan ay ku halaageen. Maxay tahay maanta haddii ay helaan dhulkan buuraha iyo beriga badan baaxadda leh? Markii ay isku helaan, filashada xigta waa kibir iyo weliba gumaad dadweyne. Yahuuddu waana sababaha ugu badan ay u doorbidaan inay degto dalka Soomaaliya qaybihiisa kale. Marastan aan marnaba dunida laga jeclaysan ayay maanta nasiib darro ku tahay in siyaasiyiin diinta ku abtirsada dhaqanka Soomaalida lehna diinta muslimka uu maanta u durbaantumayo. Filashada hogaanka Somaliland iyo inta uu ku aragtida ahi ayay khubaradu ku tilmaamayaan in ay noqon doonto rajadood oo ayna ku dambayn doonto afkiibaa juuqda gabay yaa iiga cali ah walaal.
Yacni maaragtay in arrintaasi laga hortago, dowladda Soomaaliyana ay fahamto, waxay soo dedejisay in si sahal loo kala goyn karo, waxayna la xiriiraan dadkaasi yacni dowlada cadow ku ah Soomaaliya, ay Imaaraadna kow ka tahay, Israa'iilna ay laba ka tahay, iyo dowlada kale ee gadaal ka taagan ee Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagta aanan rabin ayaa maaragtay ay la haystaanba.
Qulqulatada Israa'iil waa tii Qur-aanka lagu sheegay samankeeda iyo dadka muslimiinta ah halka ay ka kala joogi doonaan. Iskudayga Yahuudda iyo weliba faragelinteeda diimeed waa tan maanta taagan. Maxaa ka nasiib xun adiga oo cibaadaysta haddana Yuhuud garabka ku wata? Barbilow kasta bardhammaad ayay leedahay. Doorkeeda Israa'iil waxaa ka awood badnaan doona dadka muslimiinta ah haddii ay u midoobaan ka hortagidda damaca guracan.
Saan waajibkayna diiniga aan u gudanno oon uu sheegno waxa xaqu yahay maantoo kale, qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee iimaan ku jiro, qof kasta ee danqanaya, waajib waxaa ku ah kii cod ku difaaci kara, kii cudud ku difaaci kara, kii niyad ku difaaci kara inuu isi soo taago ayaa waajib nagu ah kulligayna.
Haddaba maxay tahay waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed?
Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saartay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanada maamulkaas. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhumaal ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu ciribtirayo dagaalyahana Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay inay ku dhumaaleysanayaan deegaanada Jubbaland. Jenaraal Dhumaal ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo joogto ah si shacabka looga dulqaado maleeshiyaad Al-Shabaab. Uu sheegay inay dhib badan ku hayaan dadka beeraleyda. Uu sheegay inaysan beeran karin beerahooda, kuwaasoo ay lacago badan oo xad dhaaf ah kusoo rogaan, lagana qaado dalaga la beerayo iyo midka la iibgeynayo.
Howlgalku waa joogto, laakiin hadda midkaa u dambeeya wuxuu ahaa mid oo meelo ay soo galeen khawaariijta la maqlay oo maaragtay muxuu ahayey baa meeshooda lagu baabi'inayay. Howlgalkuna runtii mar walba ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada waxay mar walba heegan u yihiin in ciidanka iyo maxaanku dhahdaayey uu fahmo ama uu ka shaqeeyo waxa loo abuuray, badqabka dadka inay ka shaqeeyaan. Sababto waxaa weeye annagu dadkeennu Waa dad Soomaaliyeed. Kuwa hadda ay khawaarijta ku dhex nool yihiin dhib bay ku qabaan, dhib ballaaran bay ku qabaan. Maxaan ku idhahdaay, in marka mar walba dadkaas wax ama ay u labisan yihiin ama maxaan ku idhahdaa ay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadkaa ka xoreeyaan oo dadkaas beerahooda tabcadaan oo waxbarashadooda ay helaan oo caafimaadkooda ay heleen, taas weeye. Waayo maantay waxaan aad u dareemi karaa dhibaatada ay ku hayaan dadka ay ku dhex nool yihiin. Waxaysan awoodin, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa carruurtiisa asaga u baahanta ama neefka xoolaha asaga uu carruurta u gadan lahaa ayaa laga qaadanaya. Beertii hadduu inta abuurto waxaa la leeyahay intaas iyo intaasaa lagaa rabaa. Qofka marka waa qof bini aadana, beertii markuu abuuraya kharash buu gelinayaa, inuu ku noolaaduu rabaa, inuu faa'iido ka heluu rabaa, waxba kama helaya. Marka qofka haddayna marka beerihii dadka waxbaba ka helaynin, marka farahay ka qaadeen, waxay haddaanba maan waxbaba ka helaynin maxaan ka abuuraynaa? Nimankii baa meesha u taagtaagan. Barnaamijkaas horta barnaamijka ciidamada howlgalka ay u wadaan waxaa weeye inaan annagu dadkeenna ka sifayno khawaariijta.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowaanahan howlgallo culus ka waday Jubbada Dhexe, gaar ahaan Jilib iyo Jamaame oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Hogaamiyihii maleeshiyada goonigosadka Yemen ayaa la tilmaamay inuu maray Soomaaliya ka hor inta uusan gaarin dalka Imaaraadka Carabta. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahinta warkaan eegaya.
Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen in hogaamiyihii kooxaha goonigoosadka dalka Yemen, Ciidruus al Zubaydi, uu ka baxsaday dalka Yemen una baxsaday deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay inuu ka galay dhanka badda isagoo adeegsanaya doon. Waxaana la sheegay intaa kadib in diyaaradii ay qaaday, taasi oo geysay magaalada Muqdisho. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay sidoo kale in diyaaradii ka qaaday deegaanada Somaliland ee Muqdisho geysay ay haddana geysay Imaaraadka Carabta, arrintaasna la sheegay inay ka shaqeeyeen xukuumadda Abu Dhabi. Ma jirto xogo dheeraad ah oo laga bixiyey qaabka uu u baxsaday iyo inta ay ku qaadatay inuu isku maro deegaanada maamulka Somaliland, magaalada Muqdisho iyo inuu tago Imaaraadka Carabta, iyadoo warka la xiriira inuu baxsaday Cidruus uu soo baxay shalay uun. War-saxaafeed ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa lagu sheegay in hogaamiyihii koonfurta Yemen ee kooxaha goonigoosadka Cidruus la filayay inuu ka qayb galo wadahadalada looga hadlayo midnimada Yemen ee lagu waday inay ka furmaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, intaa kadibna la ogaaday inuu gebi ahaanba ka baxsaday dalkaasi Yemen uuna gaaray deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay inuu kasii tegay magaalada Muqdisho kadibna uu gaaray Imaaraadka Carabta. Ma jirto faahfaahin ku aadan cidda fududaysay arrintan iyo sida ay sidan fudud ugu dhacday in Cidruus uu si fudud kaga baxsaday Yemen uuna gaaro Imaaraadka Carabta, isagoo oo soo maray deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. War-saxaafeed ka soo baxay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee ka howlgalay Yemen ayaana sidaa lagu shaaciyey. Sacuudiga ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo militari ka waday dalka Yemen, howlgallada uu kusoo afjaray maleeshiyada fallaagada ee goonugoosadka, kuwaasoo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka looga itaal roonaaday loolanka dalka Yemen oo markan ay ku gacan sarreyso xukuumadda Sacuudiya Arabiya. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Khaliijka ee sida weyn loogu eedeynayo inay qayb ka yihiin burburinta dalalka Islaamka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrikaba, iyadoo la ogaa dhibaatooyinkii Imaaraadku ay ka geysteen dalalka Liibiya, Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya oo qayb ka ah dalalka ay fargelinta siyaasadeed ku hayaan Imaaraadka Carabta.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dad badan ayaa taageersan tallaabada uu Sacuudiga uu dalkaasi uga qaaday hogaamiyihii ururka gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen, Ciidruus al Subeydi. Dad badan oo shacab ah ayaa isugu soo baxay magaalada Cadan, iyaga oo sheegay inay taageersan yihiin qorshaha Sacuudiga ee xasilinta Yemen. Ciidruus al Subeydi ayaa ka baxay dalkaasi maalintii shalay ahayd, waxaana la aaminsan yahay in loo qaaday caasimada Sacuudiga.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyooday, waa tiro kalena way ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday kiniisad ku taalo magaalada lagu magacaabo Salta ee ku taalo dalka Mareykanka.
War ka soo baxay booliiska islamarkaana laga soo xigta ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan uu ka dhacay goob gaadiidka la dhigto oo kiniisadda ay leedahay, oo la sheegay ka badan 10 ruux ay ku dhaawacmeen ama waxyeelo ay kasoo gaartay. Saddex ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in xaaladooday aada u liidato, islamarkaana la tacaalaya hadda. Dadka la weeraray waxa ay ka qaybgalayeen kulan goobta ka socday, inkasta oo booliisku ay sheegay ilaa hadda in weerarkaas cidnaa loo soo qaban.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.